Caqabadaasoo kale waxaa xallin jiray oo turxaan bixin jiray sodohda. Tiina waa iga hoostay inaan sodohda la wadaago si arrinta wax igala qabato. Gabadhii Xareedeed kabarti waan ka guran waay, waan ka goosan waay. Taas yar sarbee baan kaga darayaa, sarbee baan kaga reerka baan imid. Hadafkeyga markaas ulajeedadu waxaa weye in anigu aan Qur-aankaas ka meelkeeno oon Qur-aanka dhammeeyo. Markaan dhammeyn, wixii kale oo aan kusii darsan karo oo cilmi iyo kutubo iyo safiine iyo xadiis aan kusii darsan karo iyo siiro iyo aan sii wado. Almuhim inaan un waxbarasho aan ka meel keeno oon u go'o baan go'aansaday. Markaan reerkii imid bay iga hor istaageen, waxay igu qalqaaliyeen, waxaa la yidhi naag baa lagu dhisiyaa. Aabbaha Sheekh Axmed, adigio Cabdullaahi idan dhalay, labaad tihiin, rag ku tihiin, cidda xoolana waa joogaan, ha lagu guuriyaa la yidhi. Waan ka goos adeegsaday, kuma degdegin. Anu weli laabta waxay iga tagan inaan waxbarasho uu sii wado oo maxaa tiraad marxaladan miiga waxbarasho la'aanta, aqoon la'aanta inaan ka dhex baxa oo wax kororso baan ugu talagalay. Waan fikirayaa baan adugu muddo 6 bilood waxbaan ka fikirayay. Waa lagu qalqaaliyay odayaal badan iyo dad badan iyo saaxiib waa lagu qalqaaliyay. Qoley qorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi, waan yeele. Anoo qalbigan taagan yahay waxbarashadan ay macnaha uu maskaxdii kasii guuxayso, tii lagu qalqaalina markaas haddana dhalinyaro soo kacay aan nahay, kan ila dhashana markaas dhowr ciyaal waxbuu leeyahay, laba wax saasuu leeyahay. Adugu waan ajiibay qalqaalahoodii, waan ajiibay, waan yeelay. Gabar baa lii doonay cidda ah oo reeraha aan isla degno oo quud yaqaananba aan wadaagno, reeraha aan isku nahay, ciishow milix aan isku nahay, quud yaqaanan aan wadaagno. Gabar la yidhahdaa lii doona, Xareedaa la oran jiray. Agoomay ahaayeen, waxaa ka mas-uulaya markaas adeerkeed. Laba wiil ayagoo laba gabdhood iyo laba wiil, afartaas ahaayeen, iyo hooyadood iyo adeerkood. Aabbahood ayagoo yar buu dhintay. Gabadha marka waxaa ka mas-uula adeerkeed. Adeerkeed waan xasuustaa magaciisa, waxaa la ohan jiray Suufi Dhuubow. Ilaa haddeerna geeridiis ma aanan maqal. Wuxuu ku noolyahay sida lii sheegay aagga Dhabaqorri oo gobolkan Wajeer ayuu ku noolyahay ilaa iminka, oo waa ka warhayaa. Ayada qudheedu waa noosha saan ka warhayo. Gabadhaa lii dhisay. Reemiga waxay caado u leeyihiin gabarhka marka lagu siiyo tuugmana wax la yidhahdaa jira, waa tuugaysaa. Gabadha heblaha, gabadha hebelbaa heblaha rabaad leedahay, waa lagu siiyaa lagu leeyahay, tuugmaa la yidhahda. Marka hore lagaaga meherin maayo. Marka lagu siiyo waxaa la bilaabayaa waxa la yidhahdaa gabaatiyaa la bixinayaa. Waxaa la bixinayaa shaah baa la bixinayaa. Inta magaalo la aado baa kariirid lasoo tolayaa. Kariirid waxaa lagu soo shubaya sokor, intaasoo kiilo sokor ah, intaasoo calin oo shaah ah. Rubac waxbaa la oran jiray shaaha waagaas, baal baakid oo saas oo macnaha sajallaataysan oo waxna saabuunaha lagu qabaysanaya umag ama buskudad u eg oo shaah ah baa lagu shubayaa, baa la soo gadayaa, ama 5 ama 10 kiilo oo sokor ah iyo intaasoo calin oo shaah. Rubaca lili marka rubac baa la yidhahdaa lagu leeyahay shaaha. Intaasaad qaadaysaa, reerkaa la geynaya, odayaal iyo dad mas-uula loo dhibiyaa, reerkay geynaya. Waxaa kaloo raacinayaa maryo odayga dhalay, macawis waxbaa loo raacinaya, ama maxaa tirahdaa marad hadda aan soo sheegay oo ah bafta. Maryaha midda marka waa laba maryo cadcad wey. Midna jacfaan baa leeyahay, midna bafta. Waa isla cadcad yihiin, marka waa kala adag yihiin. Midna waa adag tahay oo waa yar adag, qualitygeeda adag, midna waa khafiif, waana isla cad yihiin. Midda baftada aad u cad marka white waaye. Midda kale xoogaa waxaa ku jira kalarka jaallo camal, wax saas maan dhihi karaa baa ku dhex jira. Iyo hooyadan waxaa loo geynaya mara saas oo kale ah oo iyada sabarinta waxbaa la dhihi jiray, oo mara mii ah oo maryaha ay dumarka qaataan oo iyada barabara leh, oo maryaha waagaas hadba markaa waxa socday baa iyada loo geynay, iyo kabay wax saasa. Hata kaba dacas ma jirin waagaas. Kabaha waagaas waxaa jiri jiray taayar iyo kaba dood wax saas ah, kaba harag laga sameeyey.
Harag geela laga sameeyey. Haragga geela, neefka geela marka la qasho haraggiisa manfacad badan buu lahaa. Gogol baa laga samaysan jiray oo laba jeex ah, kabaa laga samaysan jiray. Hablaha waxyaalo kale oo guriga oo agabka guriga loo isticmaalo ay laga isticmaali jiray. Marka kabahaas oo ka samaysan haragga ama ayagoo taayar ah, ambiiraa la oran jiray, oo suulka meel la gelin leh baa la geynaya, baa loo geynaya maamada iyo mare iyo waxsaas iyo waxa la yidhahda gamba oo ay madax ku xirtaan. Gambada marka waa madowda, waan xasuusta, waa madowda. Haboogna waa la dhihi jiray remiga, gambana waa la dhihi jiray, haboogna waa la dhihi jiray. Labadaas waa loo isticmaali jiray intaan ka xasuusta. Madaxay ku xireen. Marka waa hadda marka magaala hadda aan ka soo aan magaala aan markaan aan la soo aadno ay yidhahdaan malqabad miya magaca saas oo dumarka ay madaxa ku xirto khafiifka. Mitir ahaan baa loo soo goynaya. Marka 1 mitir, 2 mitir, 2 mitir bar, wax saasa loo soo goynaya. Marada qudhaas waa lasoo miitirinaya. Marada marka dumarka intay gaar xer weeye, dumarka maanta halka golankan iyo waxan waa iska bannaan yihiin. Intay ku xiranayaan saas weeye, halkan ay isaga xirayaan. Golamada waxa waaye waa iska bannaan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay saa isaga tukadaan. Hadda ma yaqaan, lama yaqaana cawro naageed iyo cawro rageed ee wix cawro la odhan jiray lama yaqaan, oo aqoontii diinada meesha laguma hayo. Maanaa xoolahaas un la daba socdo waxba weyn lama dhaama. Allahna waxaa loogu magacaabi jiray, sidaan xasuusto, eebbaa la oran jiray. Dumarkaas aan salaad aqoonin oo qaawan oo cawradu aan aqoonin, Allah waxay ugu magacdareen oo markay cuskanayaan oo baryayaan eebbay oran jireen. Eebbaa weyn, eebbow roobna sii, eebbow noo gargaar baa la oran jiray. Magacna dee Allah, hadda Allah iyo ilaah iyo laleeyahay waa carabi. Dee aqoontaas xadaaradaas aqoon maba jirinba. Eebbaa la oran jiray marka baa ilaah loo yaqaan. Marka almuhim waxaan usoo dadagay xagga gabadhi. Sidii markaan ahayn adigu hal sano oo kale aan gabadhii dhibaat wax laan u geynayey. Cabaar markay joogo, dhowr bilood markay joogo, waxa la yidhi orda reerka soo salaam baa la leeyahay. Markaasaa xoolo magaalada la geynayaa, magaalada ama Madogashe ama Habaasweyne ama Gaarisa ama Wajeer ayaa loo safrinaya. Lacagtii neefka xoolaha ka soo gasho, kabahaas iyo gambadaas iyo shaha iyo caleentaas baa la qaadaya. Waa tegaysaa, reerkii baan geynayaa. Waa xiriir, xiriirka adiga iyo reerka baa isbaranaya. Adiga reerka xididkaa baa isbaranaysaa. Reerkaad geynaysaa, habeen iyo labaad joogaysaa, shihii iyo sokortii wixii lagu keenay baa lagu karinayaa. Intaad joogtid reerka aad baad ka mid tahay, xoolaha reerka ay leeyihiin baad dhinac ka raaci, dhinacaad ka soo hoynaysaa, dhinacaad ka tabataabinaysaa. Guriga sodohda agtiis baa waxaa lagaga dhisaya wax la yidhahda gamaas, meel la fadhiisto oo saal geedo loogu soo xeeray, geedo lasoo guray, gamaas baa la yidhahda marka, oo qofkii martida ah lagu soo dhaweeyo. Sida hadda guriga markaa magaalo timaada, guri fadhiga markaa timid kuraasa lagu fadhiisana camal bay ka dhigan tahay. Ilaa wax walba marxaladda ee culture buu leeyahay. Marka waa dhaqanka cultureka, hidaha dhaqanka oo miyiga waaye. Halkaasaad baryaysaa oo gosoda ah, gosona waa la yidhaahdaa, gamaasna waa la yidhahdaa. Annaga marka dhulkaas luuqadda aan laga isticmaal waa luuqadda reewaamaha la yidhahda, oo Jubbada Hoose bay lahjadaha reewaamaha la yidhahda baa laga adeegsadaa. Siiba hadda Gaaris marka laga bilaabo ilaa Kismaayo waa isku luuqado. Gosaa laleeyahay ama gamaasa laleeyahay meeshaas lagu fariisiinayo. Marka dhinac magaalo u dhigan waxay u dhigan tahay guriga markaad soo gasho fadhiga la fariisanayo oo marti lagu martaqaad lagu soo dhaweynaya qof oo ay ku sheekaysanayan bay u dhigataa. Halkaasaa gogoshiii lagu dhigay, halkaasaad cidda ka mid noqoni. Xoolahaad wax kala maamulaysaa marka la maalayo, haddii la guuro ama geelaad kaxaynaysaa ama lo'aad kaxaynaysaa ama cidda guuraysa baad reerka la raraysaa, reerkaad wax ka raray, reerkaasaad raraysaa.